Waa bartamihii suuqa Hargeysa oo dab xoogan ka kacay goordhoweyd, gaar ahaan agagaarka dhanka khudaarta lagu iibiyo ee suuqa. Gudoomiyaha ururka khudradleyda suuqa Waaheen, Cabdifataax, ayaan halkan kula kulmay. Cabditax, bal ii waran, sidee wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxa weeye suuqa bartamihii suuqa Waaheen. Runtii bacda maqrib waxaa ka dhacay dab ballaadhan oo saameyn ku yeeshay suuqa guud ahaan. Waxaad arkaysaa iminka bakhaaradii waaweynaa ee suuqa, muxuu ahay, masaajidka Alnuur dhinaciisa ku hayay oo muxuu ahay dhammaantood la filayo in inkastoo weli aan la gelin, laakiinse markii ay socotay ama aan istaagnay qiiq badan iyo dab fara badan ka kacayay. Aan u malaynaya inay khasaaro badan halkaa oo muxuu ahaye naf aanay jirin, laakiinse maali oo ka dhacay. Runtii waad arkaysaana waxa weeye waxaa gurmadkaana ugu yimi muxuu ahaye dabdamiska oo weli alaana xaaladoodii iyo muxuu ahaye la tacaalayo dabkaa ka kacay. Runtii waxaa dadweynihii oo aan markaa dadkii ka baxay suuqa ee xaafadaha kabtay ayaa dhammaantood suuqii ku soo noqday oo nin walba uu ku soo cararay sidii uu meheradiisii u badbaadsan lahaa, dabkaana uu muxuu ahaye uga badbaadsan lahaa, jiirta iyo dadka soconayana uu muxuu ahaye uga badbaadsan lahaa. Runtii suuqii imika waa jaam, waxaad moodaa in iminka uu waagi beriyey oo dadkii oo dhan way isku yimaadeen. Dadkii ganacsatada ahaa dhammaantoodba halkan way wada taagan yihiin. Waxaanu nin waliba ka cabsi qabaa in dabka iyo muxuu ahaye dhibaatadaas soo gaadho. Runtii waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan suuqan weyn ee magaalada Hargeysa Waaheen, maadaama suuqan uu yahay suuqii ugu weynaa gebi ahaanba Somaliland, uu yahay suuqa uu hantida ugu badan ay taallo, waa in dadweynuhu ay muxuu ahaye ka taxadiraan oo ay muxuu ahaye qorshe ka yeeshaan qaabkii meelaha uu dabdamisku soo mari lahaa. Waa in shirkadaha leyrhka ee waxaad arkaysaa leyr fara badan oo muxuu ahaye taxan, leyr fara badan oo taxan muxuu ahaye leyrarkii meesha oo gebi ahaanba oo gebi ahaanba halkan xarkahaasi ay waxyeelayaan haddaan laga hagaajin oo aan dhulka la hoos marin, way laalaadaan, waxay waxyeeli karaan gebi ahaanba suuqa.
Gamaamay, gamaamay, gamaamay.
Run ahaantii waxaan leeyahay waa in qof waliba halkii uu joogo iska xil saaraa oo hawshan laga howlgalaa, suuqa noo noqdaa insha Allahu tacaala, maadaama hanteedi taallo suuq seefa oo naf iyo maal baanu ku aaminay.
Cabditax, ilaa hadda intee la xaqiijin karaa dabka inuu gaadhay?
Runtii waxa weeyaan Faysalow, waxaa la xaqiijin karaa waxa weeye iminka saddex afar bakhaar oo isdhinac yaalla iminka muxuu ahayey, maadaama ay markii hore dabkaasi ka kacay la filayana ina khasaaraha ugu badani gaadhay. Waxaa kaloo iyaduna hawshaa la filayaa in masaajidka laftigiisa ay wax ka soo gaadheen. Runtii waxa weeye Masaajidka magaciisu waxa weeyaan Masjid Nuur ama masjidka Cabdiraxmaan Garyare ayaa la yidhahdaa weeye, suuqa dhexdiisa ku yaalla.
Masaajidka magaciisa?
Runtii khasaarahana iminka maadaama ay weli lagu hawlan yahay baktiintiisii, waxaanu ka ogaan doonaa dib insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdifitaax, gudoomiyaha ururka khudradleyda suuqa Waaheen oo iiga warramayay dab caawa intii ka dambeysay maqribkii ka kacay halkan oo ah suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska iyo ciidamada dadamiska oo iskaashanaya ayaa in aan ka yarayn hadda 30 daqiiqo ku jira deminta dabka. Lanooma ogola inaan xagga dabka u gudubno oo ciidamada ayaa isku xayndaabay. Halkan waa bartamaha suuqa, mar kale aan idinku celiyo haddii ay jirto cid nagu soo biirtay. Waa bartamaha suuqa weyn ee Waaheen, gaar ahaana masaajidka Alnuur amba Cabdiraxmaan Garyare ee bartamaha suuqa Hargeysa, dhanna dhinacaasna ka saaraya, ka kulaalaya suuqii khudaarta ee bartamaha suuqa Hargeysa. Ilaa saddex guri oo ah bakhaaradii khudaartu taallay iyo alaabaha kaleba ayaa dabku ka bilaabmay bilowgiisii, waxaana hadda ku jira demintiisa iyo xalintiisaba ciidamada dabdamiska Somaliland oo gaadiidkooda full controlled amba waxa loo yaqaano gurmadka dhammaystiran ku soo galay marka la eego gaadiidka oo aan tiracan 10 ka yarayn ee deminta ku jira. Wixii warar ka soo kordhana dib ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Waa salaamantiin.